Sheekh Cali Mukule oo ka mid ah culimada qur-aanka wax ku daweeya, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey daweynta qur-aansaarka ka waday magaalada Ceerigaabo, ayaa sheegay inuu sii joogi doono muddo 25 cisho ah magaaladaasi. Waxaana uu shiikhu soo bandhigay xanuunada mucjisada ah ee bukaanada uu kala kulmay muddadii uu daweynta ka waday gudaha magaalada Ceerigaabo.
Rag mise dumaratiin?
Rag iyo dumar.
Rag iyo dumar. Jinka imise way sheegay? Imisaa tiin sheegay?
Anagu 10 baan nahay.
Maxaa kaloo dhib u geysteen ii sheegay? Maxaa iska dhigteen?
Neerfo.
Neerfo kow.
Iyo macaan.
Iyo macaan. Macaanka iminkaasii garseen?
500.
500 aa gaarsiisaan. Yaa iska dhigaya macaanka?
Annaga.
Neerfa yaa iska dhigaya? Idinkaa iska dhigaya. Ya abahay shanaada maad kadib nigu arkaa. Raac farta bixda kule car. Isiya jinni, isiya jinni baa tihiin. Gabadha maxaa dhib u geysteen ii sheegay?
Qalliin baan ku samaynay.
Qalliin baa ku samayseen. Meeqa jeer qalliin ku samayseen? Saddex jeer baa qalliin lagu sameeyey. Maxaa laga qalay gabadha ii sheegay? Xameetada waa laga saaray. Maxaa kaloo qalliin lagu sameeyey?
Ciridka laga qalay.
Ciridkana waa laga qalay.
Biribiyoodna waa ka qalay.
Burbiyoodna waa laga qalay. Ya gabadha xameetada ka xanuunsan tahay mise ninkaa iska dhigaaya? Yaa iska dhigaaya? Ninkaa iska dhigaaya. Burbiyood ma ku yaal gabadha? Yaa iska dhigaaya? Hadda maxaa u qalqaalinaysa ii sheegay?
Adinka kubkaan u qalqaalin.
In la qalo.
Itoobiya la geeyo.
Itoobiya in la geeyo oo la qalo. Maxaysan hadda dib daban igu arkaa. Raac farta bixiso. Waxaan ku sugannahay magaalada Ceerigaabo. Dadkiina sugaya insha Allah waxaan u cudur daaranaynaa, aan u sheegaynaa insha Allah bisha sagaalaad inaan halkaas soo gabagabaynay ahayd magaalada Ceerigaabo, laakiin baahiyaha jira iyo arrimaha jira markaan fiirinay, waxaan aragnay xaaladaha meesha ka taagan markaan aragnay, waxaan insha Allah door bidnay insha Allah inaan ku darno. Waxaan ku darnay 25 cisho. 25-ka bisha sagaalaad ayaan xaruntana soo gabagabayn doonaa magaalada Ceerigaabo. Inta kalena Ceergaabo kusii sugnaan doonaa. Nolosheena adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahay wuxuu geliyey, ma garanaysaa, waa kitaabka Ilaahay weeye oo la qaato oo lagu dhaqmo oo laisku akhriyo, dadkana lagu akhriyo. Ilaahay baana baray, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Inta xanuunsaneed Ilaahay ku shaafiyena Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanaysa weli la xanuunsanaysa Allah caafiyo. Magaalada waxaan rabnaa xarun weyn aan ka samaysano.
Qaar ka mid a bukaanada Alle ku daweeyey xarunta qur-aansaarka ee Sheekh Cali Mukule ayaa ka warramay ka hor sidii ay ahaayeen iyo haatan sida xaalkoodu yahay.
30-kaas sannadood waxaan u wareegaya dhakhtar. Meel aanan adduunka tegin caafimaad u teginna ma jirto, xanuunaan layga baadhinna ma leh. Maanta maalinaan ka caafimaad weyna intaan meesha soo galay 4 cashaan joogay, waan caafimaaday.
Mar baa noloshaba waa iskaga sabray. Halkan markaan imi markiiba waxaan dareemay caafimaad iyo hurdo. Wax xanuunoo haddeer aan idhaahdo way hayaana ma jiraan.
Dhowr iyo toban sannadood baan xanuunsanayey. Dukaankaygii Hargeysaan dukaan ku haystay waan ka soo cararay, mar quraan ka soo cararay, shaqadii baan iska dhigay. 8 sannadood haddeerto wax shaqaa isku midiyin waan caajisayey. Haddaan isiraado shaqayna maba shaqayn karin, culis badan iyo maaragtay baan dareemayey, ma garanaysaa. Dhakhtar kasta waan tegey, Hargeysaan tegi jiray, meel walba waan maray. Shishan baa ku haya, waxaanaa ku haya unbaa la oran jiray, ma garanaysa. Haddeer aad baan caafimaad baan dareemay intaan shifada imi, hurdadii waan seexday.
Malaa nin iga xanuun badan halkan inaanu iman baan malaynaya. Sifada tan kolley qaybta ragga calooshu way barartay, qaarka hoose waa iskaba meyd buu yahaa, waa ciirayey uun, qolof baan ahaa maran, qolof ahaan baan u soconaya anugu. Maasha Allah, Ilaahay xanuunkii wuu iga kor qaaday.
Anigu imika 24 sanaad maraya. Waxaan ahay dee nin iska quustay baan. Insha Allah aad baan u ladanay haddeer, caafimaad toddoba maanta iyo toddoba caafimaad badan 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 baan dareemayay.
Maanta caafimaad baan ahay, waayo wixii hayey ma hayo. Shalay baan imi, maantana waan imi, caafimaad baan ahay 100%.
Mar baa lay qalay, waxa markii lay qalay kabacdi meeshii sidii bay dub noqotay. Hadda laba jeer mar Hargeysa, saddex jeeraan sadcaal u Hargeysa mar baan tegey, laba jeerna Itoobiya, waa sideedii ceejaan leeyahay. Kabacdi hadda anigoo mariira ayaan meeshan goobtan imi, hadda waan kacay, caafimaad.
Dhaqaatiir aanan tegin ma jirto, dawadiisana kuma caafimaadi jirin. Shifooyinka qaar xataa waan tegay, weli sidanoo kale maa noqon.
Meesha waxaan imid 3 days, 3 cisho, waan seexday, alxamdulilah. Aroortii xil waraan kacaya, salaada subax tukanaya, anoo fresh aan soo kacaya.
Inan yar baan leeyahay, ayaan 3 cisho markaan joogay ayay igu cayaartay guriga. Markaan tegey waan dareemi waayey. Waxay igu tiri, "Hooyo, markaan kugu cayaaro waxaad igu odhan jirtay iga tag, iga tago, iga fogow, maanta ma lihid." Marka alxamdulilah, marka odaygu ila soo hadlo amaan guriga isugu nimaadno waan cadhoon jiray, waan kari jiray. Haddaan meel aado taleefanka uu igala soo hadlo, yaa markaan laba jeerado, yaa markaan waan dhigi jiray. Alxamdulilah, imankan waan la sheekaysta, caadi baan ula hadlaa.
Waan xanuunsan jiray, halka madaxa layga bilaabi jiray, ismaan ogaan jirin. Haddaan kijo ku jiro, haddaan suuq maray, waan dhici jiray. Salaada markaan isaada weysada qaado, madow baa layga saari jiray, waan alaabi jiray. Maasha Allah, hadeerta waan ladana.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.